Xaaladda dalka labadii sanee golahani jiray, mar horena waan sheegay, markii aynu xaaladda dalka wax iska weydiin weynay ee aynu ka hadli weynay, xaaladdii bay nala hadashay. Marka inaan maanta ka hadalnaa waa wax gara. Saddex qodob baan, mudane guddoomiye, anuu ka hadlay. Qodob waa nabadgelyada, qodobna waa xaaladda dalka ee ku saabsan khilaafaadka doorashooyinka, qodobna waxa weeyaan xeerarka qabyada ah. Mudane guddoomiye, isdiidooyinka iyo murannada iyo khilaafyada la xidhiidha arrimaha doorashooyinku waxay salka ku hayaan oo ay keenaan isnaac iyo kala qaybsanaan bulsho, waxaana sababa khilaafka siyaasiga. In khilaaf siyaasi yimaado waxaa keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha iska soo horjeeda iyo danaha asxaabta. Balse in khilaafka la dhammayn waayo oo labadii sanne halkan aan joognay aanu ku dhammaysanno khilaafkaasoo taagan baa dhaliil noqonaysa. Taasaa muujinaysa inay hoolmeen oo ay gubteen fiyuusyadii isku tanaasulka, isku joojinta iyo wadatashiga. Sidaa markay tahay, ummaduhu siday u kala khilaaf yar yihiin waa kolba siday ugu dhaqmaan qawaaniinta iyo shuruucda ay dhigteen. Waxaa cad in khilaafka siyaasiga ee dalkeenna yaalla ay daba taallo isafgarashawaa stakeholderska ku saabsan. Markay sidaasi tahay, waxa qabya uu ku jiraa xeerkii doorashooyinka, ajandii baynu shalay ansixinay, kumaynu soo darin. Waxaan doonaynaa haddana khilaafka siyaasiga inuu dhammaado. Halkaa ilaa imika waxaan isweydiinayaa, fudaydsiga dhibta jirtaa waa ka hortag la'aanta mushkiladda iman karta. Doorashooyinka ayaa ugu weyn oo khilaafka sababay. Innaguna waxaan doonaynaa in doorashooyin la qabto. Doorashooyinkii la qabanayna sidii loo qabanayay baan ka warwareeganaa. War xalka dalku wuxuu ku jiraa doorashooyinka dalka in laysa saaro oo xeerkii qoyey halkaa laga soo saaro. Qodobka labaad, nabadgelyadaan ka hadlayaa. Magaalada Laascaanood, sidaad ogtihiin, waxay ka mid ahayd xudunta iyo meelaha ugu ammaanka fiican le Somaliland, balse waxaa soo gaadhay nabar weyn jiritaankii Somaliland kadib xaaladda Laascaanood markii ay meel xun gaadhay. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahannahay inaynu wax isweydiinno, waxaan isweydiinanaana ay runta ku salaysnaadaan. Dawada inaad cunto waxaa ka horraysa in meesha ku xanuunaysa aad garato. War waxaynu u baahannahay inaynu isweydiinno Somalilantii quruxda badnayd, wada jirtay, meel wada joogtay ee dhinac u socotay, waa sidee xaaladdeeda sumcad ahaan iyo nabadgelyad ahaanba? Maanta waan wiiqannahay. Golahanna waxaynu u baahannahay inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Siduu Xuseen sheegay, qaraarkii halkan aynu ka soo saarnay wax badan baa la xallin lahaa. Qaraarkaasi waxaa ku jira in la sameeyo xeerkii argagixisada, dib u eegis iyo kaabis in lagu sameeyo xeerka nabadgelyada ku jirtay iyo anshaxa ee booliska oo mudaharaadadii iyo dilalkii dhacay sababteeda leh. Markaa, mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay xaaladda dalka maadaama aynu ka hadlanno, wasiirka amniga in golaha looga yeedhaa waa muhiim. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.